Soomaalidu waxay ku mahmaadaa war dowlo warqad ayuu ku yaallaa. Haddii saaka sheekadu ahayday Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxa ay jebiyeen habraaci iyo sidoo kale istaafkii lagu heshiiyey oo ciidamadii lagu heshiiyey ciidamo ka badan ayay kala soo degeen Muqdisho. Hadda dowladda dhexe ee Soomaaliya si toosa ayay u sheegtay in magaalada Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde aan lagala soo degi karin wax ciidamo ah oo aada u hubaysan. Sidoo kalena madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa mar kale looga digay inay soo kaxaystaan ciidamo, waxaana loo sheegay in gogoshu sideedii ay u furan tahay, laakiin keliya iyagoo dhowr staafa wata oo amnigooda ilaalinaya inay Muqdisho imaan karaan. In magaalada ay suurad xumeeyaanna laga yeeli maayo ayaa si toosa loogu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaan dul istaagaynaa dowladda oo markan caddaysatay warkeeda iyo sidoo kale ujeedkeeda. Puntland iyo Jubbaland markan laba qodob keliya ayaa u furan, laba tallaabo keliya inay ku dhaqaaqaan ayaa u fudud ama u bannaan. Wax kale oo wada hadala oo u bannaan maanta ma jirto. Labadaasi qodob waa kula wadaagayaa. Si lamid a dowladdu waxay qaadatay go'aan aada u adag oo ka hortegaya qof kasta oo isku daya inuu magaalada Muqdisho hub la soo galo, sidoo kalena uu suurad xumeeyo, iyadoo sheegatay kuna faantay in mas-uuliyadda amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed ay iyadu mas-uul ka tahay, caasimadda Soomaaliya ee Muqdishona ay tahay meel amniya, xasilooni iyo nabadna dadka Soomaaliyeed ay ugu naaloonayaan. Deni iyo Axmed Madoobe waa loo quusgooyey maanta, xaaladuna waa ay ku xun tahay. Haddii markii hore ay sheekadu ahayday staafkooda ayaa batay, ballan ayay ka baxeen, xaggan ayay ka dhacday, hadda waa la iskala soo tegay, waxaas hub lama imaan kartaan ayay maraysaa sheekadu. Sidee u aragtaa dowladdu go-aanka ay qaadatay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kii shalay ee lahaa hub ayaa la qaadanaya, meel kasta ayaa la tegaya, iyo kamaanta maxaa iska bedelay? Aragtidaada waad inala wadaagi kartaa daawada qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like star oo sii share garay, ka mid noqo saaxiibada sharafta badan ee nagu xiran. Mahadsanidin. Aan ku bilowno. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa sii kala fogaaday saacadihii lasoo dhaafay. Mid walba oo kamid a qoraal cambaareyn iyo digniin ayuu soo saaray. Marka laga soo tago madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo si gaara iyagu u hadlay, barahoodana ku faafiyey qoraallo kala duwan, haddana Golaha Mustaqbalka Soomaaliya si wada jira oo ay Deni iyo Axmed Madoobe ka mid yihiin waxay soo saareen qoraal cambaareyna oo ay ku leeyihiin: waxaan cambaareynaynaa tallaabo kasta oo dib loogu dhigayo gogoshii wadahadal ee loo ballansanaa, oo ay qeyb ka tahay in la celiyey diyaarado kasoo kictimay magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Kismaayo, kuwaasoo waday staafka Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa iyaduna qudheeda waxay soo saartay qoraalkii ugu weynaa oo ay si toosa ugu caddaysay inay si bareera u celisay saakay diyaaradihii kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Weliba waxaa lagu tilmaamay diyaaradahaas ciidamada saarnaa inaan la aqoonin ama la garanayn waxay yihiin. Sababta Axmed Madoobe iyo Deni ay magaalada Muqdisho ugu soo daabulayaan ay tahay qalad iyo sidoo kale wax aan la aqbali karin marnaba. Taasi waxay keentay in labada dhinac ay si weyn usii kala fogaadaan saacadihii lasoo dhaafay. Axmed Madoobe waa hanjabayaa iyo Deni labaduba. Sidoo kale Golaha Mustaqbalka si guud ayay u hanjabayaan, waxayna leeyihiin waa ka baxaynaa wadahadalkii aan kula jirnay dowladda dhexe ee Soomaaliya, halka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay leedahay habraacyadii iyo sidoo kale waxyaabihii kale ee aan u dejinay marnaba lagama yaabo in aan aqbalno in ay sideedii ama halka ay kusii socdaan. Bal adigu aragtidaada ama habraacyadii aan dejinay in dowladda dhexe ay dejisay ay ka mid ahaa inaan hub la qaadan karin, inaan maanta jebino ma laga yaaba ayay leeyihin? Aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like star oo sii share garay. Markan waxaan kula wadaagayaa qoraalka rasmiga ah ee kasoo baxay Puntland, waa dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyo sidoo kale waxa lagu yidhi. Adiga ayaa yaabi doona, intan yar ila dhegeyso. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay mas-uuliyadi ka saaran tahay amniga iyo sidoo kale badqabka muwaadiniinta. Si taa loo fuliyey, xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxay horay u meelmarisay qaraaro caddaynaya barotokoolka iyo sidoo kale habraacyada lagu sugayo amniga garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde iyo sidoo kale guud ahaan amniga caasimadda Soomaaliya, oo suurto geliyey amniga iyo sidoo kale xasiloonida maanta lagu naaloonayo. Waxaan ka xunnahay inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno in xubno ka tirsan ama ka mid a madasha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ka qaybgeli rabay ama ka qaybgeli lahaa shirkii wada hadal ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku baaqday ee caasimadda Soomaaliya gogashiisu ay tiilay 1da Febraayo 2001 waa 26-ka ay gaareen ujeedo Waa saakay isku dayeen ayay leeyahay inay diyaarado kusoo daabulaan ciidamo iyo sidoo kale hub aan la garanaynin ujeeddada ay ka leeyihiin, taas oo xadgudub ku ah qaraarada aan kor kusoo sheegnay ama kusoo xusnay, kuwaas oo dhammaan madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada iyo weliba madaxdii hore ee dalka ay ku dhaqmayaan. Waa hagaag. Hay'adaha amniga dowladda iyo sidoo kale guddiga qabanqaabada shirka waxay ku wargeliyeen xubnaha guddiga ku matela Golaha Mustaqbalka Soomaaliya in aan la aqbali karin ciidamo iyo hub aan la soo marin hanaanka iyo sidoo kale habraacyada lagu dhaqmaayey. Waa habraacyada lagu dhaqmaayey ayuu leeyahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mar kale caddaynaysaa in martiqaadkeedii gogosha wada hadal aysan waxba iska bedelin, iyadoo ku boorinaysa xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya inay ilaaliyaan brotokoolka iyo sidoo kale habraaca amniga si loo abuuro shirkuna uu ugu qabsoomo jawi xasiloon oo nabad ah. Sidaas ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraal ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Aragtidaada inala wadaag, sidee u aragtaa dowladda qoraalka ay soo saartay, hanjabaadda iyo sidoo kale dhinacyadu sida weyn ee xilligan ay isku hayaan ama ay u hardamayaan? Aragtidaada waa muhiim. Qaybta hoose ee faalada muuqaalka like star oo sii share garay, ka qayb noqo saaxiibada inugu xiran. Mahadsanidin. Markana waxaan kaa codsanayaa inaad ka mid noqoto saaxiibada inugu xiran. Mahadsanidin, ila daawo markana.
Maanta hortaaganahay 50 diyaarad 50 leey ah oo 20 staff hoos dani wata iyo 20 staff oo hoos wata ninka la yidhaahdo muxuu ahay Axmedooba wata ay saaran yihiin, oo ay saaran yihiin wariyayaashii, oo ay saaran yihiin xogeyntiisii, oo ay saaran yihiin wasiiradiisii. Waaba 50 leey. Anaga maalintaan Kismaayo aadaynay wariyayaashaynii gaarka ahayaan ugu tagnay Aaba Sakariya, halkaanaan ugu tagnay diyaarad intay naga buuxsantay oo 50 leyda ahayd. Marka saaxiibyaalow, waad garanaysiin, waa xumayn iyo dad lagu xumaynaayo iyo qabiil la xumaynaayo iyo qabiil faagid Xasan Sheekh uu samaynayo. Waa hooyaa 4 sano oo hadda dhammaad ah ayaa shir ayna kasoo qeyb gelin Puntland ay waxay kasoo qeyb gasho laheen oo sirdaha ka xirtay oo lalahay waa la godoominaya. Maanta oo iyaga xal ay keeneen oo ay dhaheen Xamar oo intaas aan moognahay ayaan tegaynaa, ayuu Xasan Sheekh maanta diyaaradooda hawada ka celiyey. Maxaana loo fasirin karin? Ii sheega marka, miyaana loo fasirin karin qabiil xumays? Miyaana loo fasirin karin in dalka lakala kaxaynaayo? Adduunyadu ha aragto Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu samaynayo. Xaqiiqatan Madaxweyne Xasan Sheekh xadkiisi waa ka soo gudbi. Anigu taliyaasaan yeelay iyo taliyaa amarka bixiye iyo waxaas wax naga dhaadhacaya maaha. Waddanka mas'uuliyaddiisa 3da bilood oo soo socoto Madaxweyne Xasan Sheekhaa wixii ka hadlaaba loo haystaa, cid kaloon u haysana ma laha. Waxaan rabaa arrinta baarlamaanka ee uu ka dhawaajiyey xildhibaanka. Baarlamaankeena sidaad la socotay 28-kii bishaan ayuu kalfadhigiisa ku ekaay. Mar haddii kalfadhiga uu ku ekaayo, maalin dhaweetana aad baarlamaanka joogteen oo waa kordhiyey aan la dhihin, baarlamaanka annagu waxaan aaminsanayn inuu noo xirmay oo xiran yahay. Haddii Isniinta berri ah oo baarlamaan jiro, waa sharci daro, waa muxuu ahay in laga gudbiy sharcigii, in muxuu ahay baarlamaankii oo xiran sida iskiis ah uu ballamo ugu samaystay oo ajendaas ugu samaystay. Laakiin wixii ka dhaco berrito baarlamaanka, aniga horta ma tagayo oo dadka la ganaca ka mid ah, laakiin boqolaal daahiraa joogta, boqolaal Daahir ayaa joogta, boqolaal dadka la ganaaxay magacyadooda oo kalaa joogo oo muxuu ahay berri diyaar u ah aalamadooda inuu muxuu ahay meeshiis gala ay ugu dabagalaan. Marka berri waxay ka dhaca kolley saxaafadaatiin idinkaa uu joogi doono, muxuu ahay idinkaana aan warkiina aan aniga gurigeyga ku dhegaysan doonaa. Anigu waxaan aaminsanahay baarlamaankii inuu xirmay berri, wixii baarlamaankaas isku yeeridiisana ay tahay wax qalada oo aanan sharciga waafaqsaneen. Qodobka 82 farqadiisa labaad ee xeer hoosaadka ayaa dhigaya in kalfadhiga 4 sano uu yahay, muxuu ahay heshiiskana sharcina aan la keeni karin. Sharci waxaa la keeni karaa 2da bilood oo ugu horeyso. Wax sharciga oo labada bilood ee hore noo yeelay mala waa dhammaynay.
Sidaasuu baarlamaanka ku xirmay. Aadan marka wuxuu rabaa inuu shilbaadkiisii la siiye uu ku shaqaystay. Bal aan aragno inuu baarlamaanka asaga leeyahay iyo in kale. Berrito intii la ganaaxay waxaan filayaa dad nasiib loo jiifan doono inay yihiin dadka berrito diyaarka u ahaa wajaho asaga. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro intaas niman wasiiraa oo caytamaya, xukuumad wasiiradeedii ay caynayaan dadka, wax lala yaabo. Waxaan arkayay Faqiyoole ciidanka Xamar loo soo wado ha loo diro Calmiskaadi meeshaas iyo Shabaab ha loo diro. Wareedhi, Shabaab inaad la dagaashid allaan ku xil saaranay oo wasiir u ah oo aan ku ansixinay. Haddii ku xumayn ay kaa tahay shaqadaadii aad qof tilmaamo hoysa ood hoysaa shaqadayda qabo. Ogow, waxaad noo tahay shaqaale baarlamaanka Soomaaliyeed aad shaqadaas kuu dhiibtay oo ku ansaxsaday oo muxuu ahaay kuguna la xisaabtamayo. Laakiin hal shay ayaan rabaa inaan ka dhawaajiyo: wasiirada caddaystay inay dadka kala geeyaan oo ay caytamaan sida Faqi oo kale, waa lala xisaabtamaya. Baarlamaanka kalfadhigiisa markuu furmo oo laisku soo laabto, Ilaahay idinkii waa lala xisaabtamaya. 2 bilood baarlamaanka fasaxiisa uu yahay uu maqnaan doonaa. Bacdi 2 sano waxaan filayaa golo wasiir iyo golo muxuu ahaay dadka caaya inayna jiri doonin, insha Allahu, Ilaahay idankiisa. Aadaad u mahadsan tihiin bahda saxaafadda. Runtii aadan ugu xunnahay waxaa dalka ka dhacay. Idinkana waxaan doonaynaa inaad nagu qalbi tihiin oo aad ka xun tihiin waddankeennii oo lakala geegeynayo. Awal baan waxaan isku dilnay oo aan kala tagnay baa ay qabiil ahayd. Maanta haddii dad gaara si gaara loo socsado, waxa aniga aan fahmiyey iyagana fahmaya. Marka Xasan Sheekh mas-uuliyaddaas Allah korkiisa ka shubo inuu dadka qabiil u kala geynaayo oo 91-dii ay geela ku qori jireen ay maanta taagan yihiin ayaa noocaas. Aadaad u mahadsantihiin.
Sayidina Moxamed. Akhyaarta sharafta leh, warbaahinta madaxa bannaan ee halkan fadhida ama isugu timid, aad baad u mahadsantihiin. Annagaa isku kin yeernay. Waxaan rabnaa inaan dhowr arrimood yacni cambaarayno. Waxaan cambaaraynaynaa marka koowaad dhacdadii foosha xumeed ee maanta ka dhacday tihiin 1da bisha oo maanta ahayd in loo madlanaa shir, maalmahana ay wada hadal iyo guddiyo farsamo laisu geeyey ay wadeen farsamadii shirka u bilaami lahaa, isla markaana uu gul ugu soo dhammaan lahaa. Guddiyadii farsamo waxay ku soo dhammaatay in madaxda imaanaya sida caadadaba ahaan jirtay ciidankooda iyo wafuuddii hordhac u ahayd ay maanta soo degaan. Xalay ayay kuma dambays la dhameeyey. Markay saakii soo kaceen hawada Muqdisho qaarkoodna ay soo galeen in dib loo celiyo, iyadoon ogsoonahay diyaaradaha Soomaaliya ka shaqeeya mararka qaarkood duruufaha iyo xaaladaha iyo conditionskoodaba, iyadoon la ogeyn xataa shidaal ay ku laabtaan iyo gaas ay ku laabtaan inay haystaan iyo in kale, in hawada laga celiyo, isla markaana khatar ay gashay nafta dadkii iyo askartii Soomaaliyeed ee diyaaradaha saarnaa. Runtii waa dhacdo aad u foolxun, waana cambaaraynaynaa. Cid kasta oo mas-uuliyaddeeda laheydna waxay ka shaqaysay arrin dil ah oo isku day dil ah oo isku dil xasuuq ah ayay ka shaqaysay. Intaa markaan ka soo gudubno oo halkaas cambaarayntaa kadib, dalka Soomaaliya maanta wuxuu marayaa marxalad aad u adag, hadday ahaan laheeday abaaraha iyo maxaan ku rahda dhibaatada maanta ummadda Soomaaliyeed ee miyi iyo magaalaba ka jirta, oonka iyo gaajada iyo baahida, marxaladda kala guurka oo 2 bilood keliya ay u hartay hay-adihii dastuuriga oo aan la aqoonin halka ay waxaan ku dambaynayaan iyo sida marxaladdan loogu gudbayo.